Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToki joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn. Video lasoo duuba, ha may maqlaysiin? Ha haddaa idi ah taageerayaal, hala dhulka hal dhiga, dhulka, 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 unfollow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, no, no boolis way kala waxas ma jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa damiye maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaajin kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin?
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan Ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa unfollow hala dhaho, dhulkaa la geeyaha qofkaas, dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful Ciyaal Xamar habiqlaysa group baa la dhahaa. Team Naar Naar habiqlaysa group ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya jooga. Xamso waa gaal Talyaani Rooma jooga, yaa la hadli kara? Waa libaaxa leerta jiifa, yaa la hadli kara? Annagu ka ogolaamayna inay qofku xadgudubto, laak gabar Soomaaliyeed, gabar Dagoodiye waxay xaq u leedahay inay iska jiidan garayso, inay iska raaxaysato. Annagu ma ogolin gabar inta meel soo fuusho nimanka qaniis iyo sharmuuta iyo ey iyo doofaar iyo waxaastaa ma ogolin. Laakiin qofku waxa weeye inuu si caadi xoro u noolaado. Wax laa blackmailing iyo abuse iyo waa lagaa xiraa iyo waa follow waa lagu dhahaa iyo annagaa yeelayno, waxaas meesha kama shaqaynayso. Inay shaqaynayn waa xaqiijiye. Ninkii booteeya caawo bannaan weyn waa kanaa. Dadkii fiidiyoyaasha iska soo duubayow waa isfahmaysaan. Dadkii qabiilnimo isku soo bahaystayow waa isfahmaysaan. Dagaalka xalay wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ahaa MJ fiis Xabsi Queen, wuxuu isu bedelay Harti fiis Xabsi Queen, markii dambe wuxuu isu bedelay intaan ogaadin ka ahayn Daarood fiis Xabsi Queen oo isu bedelay. Intaan ogaadin ka ahayn oo dhan waa soo xamaarteen, laakiin Xabsi Queen, she still active, weli way laa dheeraysaa, xaggay fadhisaa, wax ag mari kara ma leh. Waxaa soo hara Dhammaystiran. Dhammaystiran inta ay ku jirta TikTok weligeen maarag iyadoo caytamayso, weliga iyadoo live ku jirta maarag, iyadoo qaabano futada ruuxaysa maarag. Annaga Dhammaystiran gabar akhlaaq leh.
Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad maaragtay si yani waxaa weeye ay ku jirto, yani waxaa weeye aan iskula daawano adigoo si deganaan ay ku jirto. Muuqaalka saa ujeedid, muuqaalo badan oo kasoo hadlaa jirto, Cabdixaafid iyo dagaalkii dabcan u dhexeeyo iyo Xabsa Queen, meesha heerka maanta uu gaaray Daahir Calasow oo waxaa weeye kaga faa'iideysanayo Cabdixaafid, maadaama uu diiday in maxkamadiisa uu kasoo qayb galo, inuu waxaa weye sumcad xumo iyo cunugii uu usoo jiiday isagoon ogeyn xitaa muuqaalo inuu ka faafiyey, aan ogeyn sidoo kale inuu macnaha dhalinyar waxaa weye TikTok isticmaasho, gabdho ay u badan yihiin, inuu ku diray, weliba isagoo u isticmaalayo in macnaha dhalinyartii iyo kalaftirkooda xitaa uu muuqaaladii uu isaga ka hayay uu sheergaray. Isagoo ma aqaan ani kolley muuqaalada meel ay kasoo gaareen iyo say usoo gaareen, laakiinse Daahir Calasow waxaan ognahay in macnaha maxkamadiisa xalay iyo habeen hore, adi saddexda habeen hadda lasoo dhaafay ee xalay ku jirtay, in macnaha maxkamadiisa uu aada ugu falanqeynayay, isagoo doonayo in macnaha uu iska hor keeno beesha Daarood iyo sidoo kale Hawiye, isagoo u adeegsanayo in Jabra uu cadow ku yahay beesha Hawiye, uu doonayo Abgaal naceeb iyo Habargidir naceeb inay ku jirto inuu dadka u bidhaamiyo isagoo rabo. Horta Daahir Calasow horaanaan u sheego, waxaan idhi Daahir maxkamadiisa horta idinkama horeyso qofkii tago maanta inuu daawado, yani xitaa u tago nuxur iyo xitaa haddii aa u tagaysa qadiyad intay ku qaado, macnaha intay qabiil ahaan iyo waxyaala intay ku qaado aad u tagto inaad daawato adigoo doonayso Daahir macnaha nacamleyn ahaan aad u tagaysid, waa iska goonideeda. Kulley Soomaalida waxaa weye cudurka aadka u weyn ee maanta ku badan waa qabiilka, iyo markii loo fiiriyo markay qaada dhigaan qofka in dhiiggiisa xitaa waxaa weeye uu ku jiro. Haddii Soomaalida maanta la fiiriyo inuu qabiilka aad macnaha ugu dhex beermay. Halkaas maan kaga soo gudbo. Daahir wuxuu weli u dhaaranayaa, uu macnaha waxaa weeye hawada u marinayaa inuu xitaa uu yani u adeegsan doono dhalinyar oo reer Muqdisho ah, isagoo hadal uu dhahay keliya u adeegsanayo. Uu leeyahay Cabdixaafid yani in gacanta lagu soo dhigo wuxuu u gafay gabadhii Dhammaystiran ahayd, isagoo dhahay maadaama Dhammaystiran iyo Cabdixaafid xiriir hore uu ka dhexeeyey, xiriirka ka dhexeeyna aan ogeyn, Halkuu joogay iyo halkuu ku salaysnaa iyo wuxuu ahaa iyo dabcan intay Xabso aysis baranin aan ogeyn. Waxaa weye labada qof yani waxaa weye dad aysan dheheen maanta maxkamadda isla soo fuulaan, mid mid kale xumaantiisa uu ka sheekeeyo. Cabdixaafid dabcan horta qofka isaayeen oo aadka macnaha ay isku hadalhayeen muxuu ahaa Xabso. Gabadhan sidoo kale iyadoo maseer iyo macnaha uu qaaday, maadaama Xabso ay dagaal iyada laftirkeeda ay dhinac Cabdixaafid iyadoo kaga soo joogto ay kugu jirto ay kala jirtay, haddana waxay yani waxaa weye gabadha dhamaystiran ay kasoo jeesta dhanka Xabso, iyadoo leh Xabso waa gabar macnaha waxaa weye Hawiye ah. Dabcan ani ma aqaan meesha Hawiye ayadaa ka dhigtay. Gabadhan ani waxaan ku ogaa inay Hawiye la facsiman tahay, aan ku ogaayay meesha hadda Hawiye ayada kaga dhiganayso waa iyada iyo dabcan goonideeda. Laakiinse saa hadda u jeedo waxaad dareemi kartaa in macnaha gabadhan hadda iyada laftirkeeda ay dooneyso dagaalka ay dhinaceeda macnaha ay ka wado, ay xitaa leedahay waxaan rabaa in aan dhalinyar u diro, weliba Daahir uu leeyahay ku dardargelinaya gabadhaas, ninkaasi hala dilo, hala sumcad xumeeyo. Hadda sumcadiis waaba la dilay cunugaani, sababtoo ah Daahir wuxuu u adeegsaday cunugan muuqaalo dad oga keeno, muuqaalaa loo keenay, waa loo soo diray. Daahir intaasna wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd oo heer maanta u gaaray wiilkan ee weliba waxaa weye ciyaartooy Soomaaliyeed ee macnaha qaranka Soomaaliya saasoo dhan macnaha uga soo muuqday, farxadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay maalin macnaha yowmeyn macnaha yani waxaan ka rabaa yowman min alayaam ay kamid ahayd aan ogeyn farxadda ee aadka macnaha u weyn iyo reereenta Soomaalidu usoo hooyiyey, in macnaha la doonayay wiilkan isagoo sumcaddiisa dhulka uu geliyey, isagoo hadalna ku bahdilayo dadkiina intuu isku soo shiriyey gabadha 15 jirada, qaarkood 20 jirada ah, intuu soo wata Daahir uu macnaha maskixiyan brainwashed macnaha uu ka dhigayo, uu maskixiyan macnaha intuu usoo meesha u keensado uu doonayo inuu u adeegsado hub camal inuu adeegsado uu doonayo. Waxaan dhihi lahaa Daahir horta wuxuu wado yani dadka maanta doonayo inay la falgalaan ee u mariixeetaan ee rabaan Daahir macnaha hub macnaha uu ka dhiganayo gaashaan oo weliba dadka kale uu yani iskaga difaaca uu ka dhiganayo. Waxaan dhihi lahaa Daahir waa nin macnaha horta waqtigii wuxuu jooga horta meydkii dhaqaayin. Daahir wuxuu joogaa waqti la isdhihi lahaa maanta waa nin macnaha 60 jir ah. Xilligii waxaa weeye la isdhihi lahaa Daahir wuxuu ka shaqeynayaa nabadda ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta macnaha horumarkooda, waxyaalaha macnaha social media maanta aadka macnaha waxaa weye dhalinyarta mar walba u dhibaayo in macnaha dhalinyarta uu ka qabta ninkii la doonayo. Haddase laakiinse waxaad dareemi kartaa oo caqabad macnaha ay ka imaan kartaa in dhalinyartii oo dhanbo ay isaga u heelan yihiin, ay doonayaan in isaga ma ahane xitaa qof kale xitaa aysan daawanin. Daahir hadda wuxuu dil ugu hanjabay cunuga Cabdixaafid. Cabdixaafid dil ugu hanjabay muxume, laakiinse hadda wuxuu leeyahay dhalinyarta reer Muqdisho ayaa ka taliso haddii meeshaan ay noqoto TikToka iyo baraha bulshadoo idil. Dhalinyarta reer Muqdisho haddaba waxaan leeyahay, ma waxaad macnaha TikToka ku joogtaan in midka idinka wax idin taray oo farxaddiina ka shaqeeyey ee weliba haddana maalin maalmaha ka mid ah yacni dhalinyarnimadiina xitaa waxaa weeye aad isku fahmi kartaan, wixii maanta idinka hallaabay xitaa aad wada xashin kartaan, aad hal meel wada joogtaan, aad hal meel ka wada quractaan, ka qadaysaan, aad ka macnaha ka cashaysaan, aad hal guri macnaha ku wada hooyataan, same class aad ku nooleedeen, miyaa waxaad doonaysaan inaad macnaha waxaa weeye Daahir adinkoo uu doonayo in macnaha xitaa lacaga mise uu idinku bixiyo in cunugaasi TikTokiis dhulka la geeyo, uu leeyahay cunuga TikTokiis dhulka ha la geeyo, oo weliba nin ciyaartooy yani waxaa weye qaranka Soomaaliyeed ah in macnaha TikTokiisa oo keliya ma ahane xitaa gurigiisa intuu loogu tago cunugaasi hadalka dabcan hadda Daahir uu ku haystan ay tahay inuu Daahir cunugaas qac ka yeersiiyey, maadaama uu dhahay maxkamadda soo fuul uu ka diiday, oo weliba Daahir su-aalo qaldan xitaa cunugu weydiinayo, adiga jareer noocee tahay, jareer macnaha ma kuwa cadcadkaa tahay, kuwee tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Cunuga xaq buu leeyahay in macnaha wixii saxan uu ka jawaabo, wixii qaldan uu ka jawaab waayo. Laakiinse waxaa wax laga xumaadaa Daahir hadalkiisa iyo macnaha maalgelintuu sameynayo maanta qofkay isqabtaanna uu doonayo inuu macnaha xitaa xil iyo xoolo iyo xeelad wuxuu ula tegi karabo iyo xoogbo in macnaha maanta uu waddada u mari karo uu maro. Sababtoo waxaad dareemi kartaa in Daahir cunugan asagoona waxaa weeye baabkiisa uusan ku jirin maxkamadiisa intuu uga wacay uu diiday, keliya meeshuu kala jaanqaaday. Xabsana wuxuu doonayaa ereygii ay tiri oo weliba ahayd in macnaha gabadhan ay wiilkan yasitaan ay yaseyso iyo liiditaan ay liidayso qowmiyadan, oo weliba ay tiri beesha Jareerweyne aniga ma raba cunug Soomaaliya raba inaan dhalo, ma raba cunug jareer inaan dhalo, waxyaala noocaas oo kale ah. Ayadoo hadalkaas oo dhan ku hadashay Oo weliba Soomaalida intay ku kaceen ayuu wuxuu doonayaa, asagoo u adeegsanaya dadkiisa isaga ku xiran, in Daahir uu macnaha waxaa weeye reer Muqdisho ayaa ka taliya TikToka. Ereygaas horta waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho ha laga fiirsado. Haddii ay dhacdo Daahir maanta inuu kaaga faa'iidaysto adigoo gaajaysan, inuu ku dhaho waxaa weeye dhalinyar inuu maalgeliyo, oo weliba TikToka maanta ay u abuuraan ideology ah Daahir iyo gabadhaas inay saxan yihiin, oo wiilkan oo wiil Soomaaliyeed oo maanta aan ognahay heerka uu ka joogo bulshada Soomaaliyeed iyo sumcaddiiso xitaa la liidayo, inay reer Muqdisho u istaagaan, sorry, inay reer Muqdisho u istaagaan. Haddii ay noqotona in macnaha wiilkan sharaftiisa xitaa hadal xitaa aan ugu soo celin karno, inaan kor u qaadno, aan sidno isagana. Cabdixaafid mid baan kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa waxay tahay, Cabdixaafid meelaha uu soo qaqabsanayo Jabra iyo macnaha dadku ka daba wareegayo inuu horta joojiyo, sababtoo ah dhalinyartuu ka daba wareegayo horta wax uma faa'iideynayaan. Dhalinyarta maanta asaga doonaya inay su-aalo weydiiyaan, kaga faa'iideystaan in macnaha waxaa weeye ay dhahaan yani arrimaha jiro markaasi ay su-aalooyin ka weydiinayaan, waxba uma faa'iideynayaan. Waxaa jiray Baabka Burco iyo sidoo kale Zaki Soomaali oo fariinta ay u direen mid lamid ah halkan ooga diraya, oo ahayd: Cabdixaafidow, nin dhalinyar baa tahay Soomaaliyeed, weliba laga aaminsan yahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Maanta haddii ay noqotona ma yani waxaa weeye in maanta bulshada magac qof inuu ku leeyahay inuu isaga yahay, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ahayd oo hadda lasoo dhaafay in uu dib macnaha waxaa weeye uu u abuuray farxadooda iyo sharaftooda dib ugu soo celiyey. Horta waxaan dhihi lahaa Cabdixaafid sidoo kale isagana inuu yani uu ka qaato yani go-aan ah inuu la qabsado mayga dadka macnaha uu Jabra iyo ku jiro aysan wax faa'iido usoo kordhinaynin. Jabra sidoo kale waxay dagaal ku wada jiraan Xabso, Xabsana waxay dagaal kula jirtaa cunugan yarka ee waxaa weeye Jabra ah. Jabra inuu macnaha waxaa weye wuxuu doonaya cunugan uu ku adeegto, waxaasoo dhan waa ognahay. Marka arrintan waxaan dhihi lahaa Jabra in macnaha uu Cabdixaafid kaga faa'iiday, sidoo kale cunugan miskiinka ah ee maanta haddii Daahir uu xitaa intuu u adeegsado asagoo yani waxaa weeye u adeegsanaya dhalinyarta aan ognahay, ciyaal weere iyo wax lamid ah, inuu intuu u adeegsado ay dilaan, kolley mas-uuliyaddiisa isagaa qaadayo. Cunuga sidoo kale asagana waa nin dhalinyar ah, ha ka fiirsado waxyaalahu sameynayo. Qadiyadda iyo macnaha qabiilka dabcan inay Soomaalida ay kala saaraanna dabcan horta waxaan dhihi lahaa waa meesheedii. Sidoo kale cunugan Cabdixaafid ha la garab istaago, weliba ha loo muujiyo maanta dhagarta uu Daahir ku wado social mediahana in macnaha laga qabto. Gabadhaas Xabsan waxaan dhihi lahayn kolley waxaa baaqi inoo ah in followerski macnaha aad ku gaarto 1M inay weli hoos soo socdaan. Bal muuqaalkii share gareeya, like ii saar, sidoo kale muuqaalka nagu soo bira data marka halkan nagu soo booqatay like noo saar, waxaa kala subscribe noo saar, kamid noqo barnaamij nagu xiran weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalkan midka xigo intaa kuna doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.